Maaragtay jeclahay oo aan aad isaga warhayno. Sidoo kale waxaan halkan aad uga salaamaya dhammaan dadkana daawanaya Soomaaliyeed oo iyo dadka dabcan aan Soomaaliga garanaynin oo laakiin barnaamijkeena xiiseynaya caawa, kaasoo dad aad u qiimo badan ay caawa qayb ay maaragtay ka qaadan doonaan, aniguna aan ku jiro. Waana ku faraxsanaa qofka ugu horreeyey aan noqdo, taas laftirkeeda farxad gaara ii tahay. Waxaana leenahay dee soo dhawaada, caawa fari kama qodna.
Fari kama qodna. Waxaan ku leeyahay horta Jigjiga iga dabagee, xaaladda Jigjiga iyo Jigjiga ku suganta hadda.
Wallahi Jigjiga ayaan ku suganahay, xaaladdu aad u fiican tahay, jawigu aad buu u macaan yahay, roob baa iska shubaya. Dee ani adigu waan isognahay, xataa internetka markuu shaqan wayo hotel baan caawa inaan barnaamijka ka qayb galo hotel baan u kireystay marka si aan
Waa gartay.
Marka runtii Jigjiga aad buu fiican tahay, jawiguna aad buu qurux badan yahay caawa. Waxaad moodaa dee hana laga raalli ahaado, iftiinkaas ka yar madow, meel mugdaa inaan ku jiraa laga yaabo dadka qaar ay si fiican i arki waayaan. Taana apologies baan ka bixinaynaa. Maxaan leeyahay hore hala socdo. Keep tuned.
Si fiican baa lagu arkaa, saaxib, beautiful. Anugu haddaan si fiican ku arka, dadka dhan si fiican baa ku arkaa. Waxaan ku weydiinayay su-aalaha, waxaan ku weydiinaya aan ka bilaabi lahaa COVID-19 iyo cudurkan. Ile programka waxaan u aasaasay oo asxaabta way ka warayaan, waxa weeye inaynu isku soo dhawaano, in dhalinyarada ina daawanaysa inay role modelya helaan iyo inayn awareness ka siino. Maxaa wata oran lahayd 2000 ee ku daawanaya dhanka awarenesska iyo xanuunkan dee adduunka ku fiday ee COVID-19?
Wallahi horta waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkana daawanaya, xanuunkan kadaata hargabka qaan gaadhay oo dadkii ku faafay, waxaan lehay horta anigu run ahaantii dadku inay barnaamijka wacyigelinta inay aada ugu dadaalaan oo inan sahalsanin oo wax fudud aan la arkin. Inta badan dadka Soomaalida waxa u arkaan waxaan wax easy yahay. Marka ani ahaan waxaan leeyahay barnaamijka wacyigelinta oo hay-adaha caafimaadka ee adduunka dacdadiisa kala duwan ay bixinayaan, barnaamijkaas in aad maaragtay loo qaato lagana fogaado insha Allahu. Dee inkastoo qofku Ilahay ku talagalo uu dhiman doono, laakiin haddana waxaan leeyahay taxadarka hala qaato. Anigu laakiin hargab umaanu arkaa kaani ahaan qaan
Hargaba. Waay, sideeba uga badbaaday ama maxaa samaysaa activity? Yani hadda guryaha lagu wala jiraa, anoo kale saanan boring u dareemin, maadaama aanan shaqooyinkayga aanan tegi karin, waxna aanan qaban karin, waxaan is yidhi at least dadkaaga wax la qaybso. Adigu maxaa samaysay inta hadda aad lockdown ku ahayd?
Aniga horta annaga xagga naga bax bandowga kama jira sideedaba. Coronavirus waa maqalaa. Salaantu waa sideedii oo waa issalaamnaa, casuumaaddu waa sideedii, socodku waa sidiisii. Habeenkiin baa nalaga yardoojiyey gaadiidkii Jigjiga ahaan.
Waa intaas.
Laakiin xanuunkuna aad bu hadda ugu yaryahay oo hadda wax saas kama jiro. Marka qofkan markaan magaalada iska hor nimaadno, qofkaan u arko inuu yaro xanuunsan yahay baan ka leexan, dad kalena caadi u salaama.
Waay, magaaladee baa ku dhalatay, Cabdidhaanto?
Aniga waxaan ku dhashay horta, anigu isbitaalku ma dhalin, baadiyan ku dhashay.
Waay.
Geed hoostii baan ku dhashay anigu.
Geedkuna xaguu ku yaalla?
Geedku waxaa ku yaallaa magaalo la yidhahdo Fiiq kasi.
Fiiq.
Fiiq ahaan wuxuu ahaa, Fiiq wuxuu kusii yaallaa meel la yidhahdo Lagahida. Lagahida weliba meel yaroo xaggaas kasii jirta ayaan ku dhashay. Marka magaalada markii dambe maa la jaan qaaday, laakiin anigu waxaan ahay dee wax anoo magaalada anigoo waxaan imid dee, subxaanaka yaa cadiim, anigoo macawis horta kolley way duubi doonaan, laakiin wax weyn uma arka anigu.
YouTube leyda hadda dee maasha Allah, horta YouTube ley o dhan waan salaamay, waayo dhe so aniga ka baanaduula oo idhaahda walaalayaal waxaa doontaan qaata, aan aflagaadeen iyo cay ahaan. Marka horta waanu salaamnay YouTube-layaasha xagga waxa. Okay, goorma Xamar markaa timi?
Xamar waxaan tegay 2009-kii. 2009-kii baan tegay. Intaasoo dhan Xamar waan joogon. Markii safaro yar yar oo shaqooyin oo aniga private ah oo gaar ah markii laga reebo, xaggaas baa deegaan ahayd. Adigana waad iga horeysana mar walba xaggaan safiirku aan kusoo dhaweynaya, dad kasta aan xagga kusoo dhaweynayay, fanaaniinta dhan xagga kusoo dhaweynayay.
Taas xaggana ka qiraya shacabka ku jira iyo fanaaniinta iyo dadka mas-uulka ku wada jira halkan ee bulshada magaca ku leh. Cabdidaanto gob gobi dhalay, yani fanaan quri oonu kusoo dhaweyn oo airportka Cadde aan u taagnayn ilaa qofku ka baxayo. Taas anaa caddaynayaba doonaa, markhaati ka ah. Waaya, waxaan rabay inaan ka wareystana Facebooka, dee waa shidanta hadda.
Facebook ha dadka waa Haddaana number one ahayn, number two baan ku jiraa anigu. That's why Instagramka aan u isticmaal aniga. Aad ogtahay adigu inaan hadda dhow programkan iyo adiga dhowr bil ka hor aan dad asxaab ii sameeyeen, magacyadeedan baa lagu isticmaali jiray, laakiin anigu Instagram ma isticmaali jirin. Hadda maan ku cusubaha.
May, waan ogahay inuu qofba maqaaxiba u shidan moogtahay. Horta waan la socdaa inaa xagga Facebooka oo millions of view aa ku leedahay. Taan aan rabay inaan kaa wareysto, qoraalaa soo dhigtaa, mar dad baa karbaashtaa, mar dad baa ammaantaa. Ta iscaddayntaan rabay inaan kaa weydiiyo oo xaggan aan rabay inaad ka caddaysid. Anigu waan ogahay inaanan nin iscaddayn ahayn, laakiin adaabaa soo dhiga oo ma kaftan bay ka tahay, ma nambaradii, miyaad iscaddaysaa, miyaadaan iscaddayn? Bal xaggaas maxaa odhan lahayd taa?
Waa mahadsanta horta, DJ Subeerow. Waad og tahay qofku markuu noloshiisu markay isbeddel ku samayso ama horumar yar laga arko, waxaa la isku dayaa waxyaabo hagardaamaha ama lagu yani la isku dayay in damage lagu gaarsiiyo ama horumarkiisaas lagu cuudiyaamiyo oo lugaha lagu qabto. Aniga adigu hadda waan is ognahay oo hadday ugu yar tahay 2 bilood mise 3 bilood baan kala maqanahay. Inta badan waan joogi jirnay, laakiin dadkana daawanaya laga yaaba inay barnaamijkaas positiveka ay aaminsan yihiin. Sida aad daawanaysaan, runtii anigu ma haleelo maadaamaan geeljire iska ahay. Xaggaas xariif kumay inaan maaragtay aan meel tago oo shopping samaysto aad bay ugu adagtahay runtii.
Adaa soo dhiga, marka miyaa ma dadka ka xaraabaysataa ma?
Marka aniga waxaan jeclahay dadka markaan arko in waxan kadaata ay wax weyn ka dhigayaan, waxaan jeclahay inaan double u sameeyo, u laba jibaaro si aan uga waalo. Marka inaan filters ku sameeyo sawiradii, videoga filter, marka wixii yani waa oon ka dhiga non stop, waxaan la karan hawshii la wado ayaan maaragtay ayaan oo dadka waa I like yani qofku markuu tusaale ahaan dadku markay soo caayayaan oo kale oo dhaxan barnaamijkana qoran, anoo keliya waan qoslaa. Waxaan waxba uma arko, qof iska hadlaan ka soo qaadaa yani oo ka hadlay ama aqli-aan u geystay ama si kale, aniga waxba ilama aha, because ana waxaan waan sugaa, waan ogahay waa wax walba waa inaad self confidence inaad ahaato, isku kalsoonaato weeyaan, oo kalsooni buuxda isku qabto. Marka ani kalsooni buuxda arrintaana inay waxba ka jira adiga afkaa ka jiraya oo is ognahay isnaqaan.
Anaa taa qiraye. Waa qasab bay ugu ahayd inaan su-aasha ku weydiiyo. Facebookgay ayaa maqaaxidii ku camiratay, markaasay wixii wada daatay waaya. Su-aasha kale aan ku weydiinayana oo dad badan ay soo qoray iyaduna luuqa waxa weeye xariggii hadda Jigjiga mise waxaa Jigjiga ugu dambeeyay bay ahayd.
Addis Ababa, Addis Ababa.
Inaad ka jawaabtid, laakiin uma baahnin inaad ka jawaabtid, laakiin dad badan baa weydiiyey oo kaa warwarayay oo lahaa noo weydii xaaladiisa.
Aad baad umahadsantaha horta, DJ Subeer. Sidaad ogtihiin, aniga Xamar waxaan ka soo baxay 28-kii Februaayo ayaan Xamar ka soo baxay. Marka safar shaqooyin oo iska workshop oo caadi ayaan usoo baxay. Marka xadhigaas Ethiopia laygu xidhayna mid qorshaysan inuu ahaa in kale kolley anu ma kala qex karo, laakiin magaalada markaan 6 maalmood joogo kadib ayaa la xidhay. Waxaana xidhay dowladda Ethiopia ayaa xidhay oo maxaa la dhahay, hoteelka ayaa xilli 3 saaxiibinima askari ii yimideen. Marka sidii baa laygu xidhay. Xadhigaygaana wuxuu ku lug lahaa shaksi Soomaali oo la qabtay oo barnaamijyo documentiya la xiriira lagu qabtay. Hoteelkana aan maqribkii isku aragnay, laakiin aanan aqoon isku lahayn baa waxaa markii la qabtay waxaa lagu yidhi
Laakiin waxaan rabaa inaan
Waxaa lagu yidhi, "Yaad ka taqaanaa magaalada?" Marka qofnana muun garanaynin. Marka wuxuu yidhi nin la yidhaha Cabdidhaanta naqaanaa. Xaggee joogaa? Hoteelkan wada degannahay. Marka sidii ayuu hoteelka ciidanka ku keenay, anigu waxba la weydiin baa la qaaday, sidii baa laygu xidhay. Sidaad ogtihiin, 20 cishaan xidhnaa. 20-kii cishaan xidhnaa maxkamadda ugu sarreysa Ethiopia toddoba jeer baan soo istaagay oo
Taasaan kaa dhex gelaya, waayo fideoyada waa la qaadan karaa, dhib bay ku keeni kartaa. Taan rabay inaan ku yidhaahdo waxa weeye, horta dadka u mahad celi. Dad badan baa kuu duceynayay oo ku daawanaya hadda oo anna ii soo qoray luuqa oo lahaa naga gaadhsii fariinta inaan Cabdi Dhaanto aan ka warwaraynay.
Amay way mahadsan yihiin. Marka wax dhiba ma arko. Marka adiga kolley arrintaas dadkaas kulli way mahadsan yihiin. Kama aanan hadlin barnaamijkaas, maanan ka hadlin, wax weynna ma ahayn. Dee qof waa la xiri karaa, dembi markii lagu waayan waa lagu sii daynaya. Marka aniga dee Caddayn markii la waayey wixii dee qofkii isagii qofkii shaksigii xitaa uu qirtay, uu yidhi ninkaan anugu Soomaalinimaan u sheegtay, shaqo iskuma lihin, uu afkiisa maxkamaddu uu ka qiray. Aniga marka maxkamaddu waxay amartay inay leedahay muwaadinka la sii daayo, magaaladiisana si xora ugu noolaado. Marka 20 cishay ahayd baan, 18 cishay ahayd ayay ahayd. Haddana weli magaaladii baan joogaa, si xora ayaan ugu noolahay. Wax shuruudana laguma xidhin. Dee dawlad Etoobiya oo xoog badan, awood badan ba ay sii dayso maxkamaddu maartay sharci baan kusoo baxa, wax oo luqluq iyo habarti habarti kumaana soo bixinay, sifo sharci ah laygu xidhay oo dee kala ahayd. Oo markii dambena apologies baa laga bixiyey. Waxaa la yidhi ninkaas raaligelin ha la siiyo maadaama si khaldan lagu soo qabto, wax cadna aan loo haynin. Marka saasay ahayd. Dadkii runtii arrintaas ka hadlayna way mahadsan yihiin.
Hataan kaa rabay inaad u mahad celisay. Okay, saddexdeeda su-aalood ee degdega, shanta su-aalood waxaan ku sameeyaa Snapchatka, laakiin Instagram waxaan saddex degdega back to back oo aan la fekerin. Hablaha cascas mise hablaha madow?
Aniga?
Ha.
Maariinka dhexdhexaadka, inaan casayn, madoobeyn, dheer tahay, qoor dheer tahay, san dheer tahay, lugaheeda iyo gacmaheeduba inay haddee aan gym lagu dhisino, natural u burburan yihiin.
Waaya. Cuntada favorite color, cuntada favorite, cuntadaada cunto maxaa ku jeceshahay?
Anigu cuntada waxaan ugu jeclahay number one horta caanaha waan jeclahay, caanaha iyo soorta iswata, labadaasaan ugu jeclahay.
Caanaha?
Markii magaalaha caanaha iyo soortaan ugu jeclahay. Markii magaalada marka la yimaadana bahalaan habeen dhawata cunana magaciisa aad u garanayn.
Waay, iyo tii ugu dambeysay, magaalada adduunka ugu jeceshahay inaad ku noolaatid?
Xamar, Muqdisho, Soomaaliya.
Aad iyo aad, Cabdidhaanto, waxaan ku leeyahay boqor baa tahay saaxiib. I love you. Sharaf bay yahay dhinaca caawa nagala soo qayb gashid. Hana naga halin ya, hanaga tegin.
Bas idinkama tegayo, asxaabta kulli waa wada salaamaya, soo dhawaad. Laakiin adigana su-aal baan ku weydiinaya niyo, hal su-aal.
Anig?
Ha.
Hadda waa ogtahay inaanaan ahayn nin jawaabaa la gabada. Soo daa.
Diyaar ma tahay?
Soo daa.
Horta waad mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiin, maxaad umalaynaysaa inaan ku weydiinayo?
Waxaad doontid saaxiib, wixii kugu soo dhaca. Adaa idhi su-aal baan ku weydiinaya.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, adigu hadda Sweden baad joogtaa, adduunka dhanna kala badh cagta waad soo saartay. Meeshii aad ugu jeclayd, ugu cajibsanayd oo maaragtay aad comfortable ku ahayd 100% xagee bay ahayd?
Horta marka la isku daro dee dhul Soomaaliyeed iyo adduunkaba, anu waxaan odhan lahaa Havana, Cuba. Sababtaan Havana, Cuba aan u dalbadayna waa dalka quri. Horta xagga waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Cilmi, Easter Restaurant. Nin kale Addis Ababaan oo joogay ayuu ila soo hadlay, ayuu markaasa wuxuu igu yidhi, "Subeero, ma ii raacsaa Havana?" Havanana weligay maan tegin Cuba. Diyaaraddii Toronto markaanu ka soo baxnay ee aan saa usoo caga dhiganay Havana, markaas wata khadkaygii aniga mobilkaygii uu ka baxay. Waayo dalkaasi ma laha internet sida dee adduunka oo kale. Toddobadii cashe aan joogay bilaa internet baanu ahayn. Waa markaasaa noloshii markaan soo koray ayaan xasuustay. So for me taasaa igu ahayd best experience iyo madaxiin ii degay. Marka taas waxaan odhan lahaa Cuba. Dhul Soomaaliyeed hadday noqotona, 32-ka magaalo ee aan tegayba si gobonnimo iyo nasabnimo laygu soo dhaweeyey. Marka 32-ka magaalo waa shanta Soomaalida way simantay. Waxaan ku leeyahay, Cabdiyow.
Aad iyo aad.
Aad baan kaaga mahad celiyey, saaxiib.
Thank you, sir. Waa asxaabta kale ha soo qabato.
Midna waa ka daawataan social mediaha, midna waa ka private, aad cunto wala cuntaan, meel wala seexataan, safaro wala gashaan. Cabdidhaanto waa boqor hortiisa gadaasha wankeeda. Waana dee maqlasaan afkiisu ka cadday, wuu jecel yahayba dee inuu attention lama oran karo, lakin dee inuu dhibo YouTube layaasha iyo Facebookyada iyo dadka qoraalada soo qora. Okay, guestkaygii labaad caawa, lawyer saaxiibkay qaaliga Cabdilatiif oo inagala soo hadli doona Hargeysa.
Camel snapback, Rambo, 500 horses, Jago, two two chicken, Nando. You might see me in a Rari, old school fella, Django.
Favorite songeeda Jihan, aniga kula Jihan. Hadda maalin waxaa arkaysaa Cantoobena uu soo galay, guddoomiye Cantoobe.
Agaasimayaasha iyo agaasime Cabdiraxmaan oo ku jira xagga mar dhowa arkaysaan cid kastoo inta Instagram live ka soo galaan music san u daardaaro oo hype sameeya. Abti, either you born natural or you not. Lutfi, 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 Amaal Naaleeye coming up, Faysal Xawaase coming up, Abti Liibaan coming up, laakiin saaxiibkay garyaqaan Lutfi xagga waxaa soo gashay oo dhammaantiinba love-ta usoo qortaa Nasteexo Indo. Nasteexo Indo love-ta usoo noqona saaxiibada qaaliga, iyaduna ku jirtaa caawa, wayna wala daawanaysaa. Lutfi, Lutfi, Lutfi iyo Amaal Naleeye coming up.
Don't call me cuz we ain't fam, no. See it every day, Movado. Two haters, calm though. I bring the vibe in my verses. Cemetery full of features that I murdered. It's a new dance, y'all skank.
Garyaqaan Lutfi ayaan u baahanahay iyo Mukhtaar Jigjiga. Haddaad maqlaysaan labadiinuba, wax soo qora, wax soo qora, wax soo qora. Kulli waan inoo salaamay. Faysal Xawaase, Faysal Xawaase waa my last guest for tonight. Faysal Xawaase, saaxiib, aad iyo aad baan kaaga mahad celiyay. 114-ka waa inoo mar dhow. Guddoomiye Zaynab Xabsana way soo hadashay. Guddoomiye ogsalaam. Intuu Lutfi text buu soo qoray, wuxuu igu yidhi, "Gimid waa kan, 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 waa kan."
هلا هلا هلا, ii waran, ii waran.
Garyaqaan, the one and only.
Maxaana sheegay?
Saaxiib, waxaan ku leeyahay horta Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, saaxiib. Ii waran, maxaad haysaa?
Saaxiib, waan ku salaamay anigiyo dee kulamaanka qofka ku daawanaya. Maxaa leedahay horta?
Adigii asxaabtaada iyo inta meesha kugu jirtay, intana daawanaysa, intana daawan doonta, intaba waan salaamaya, saaxiib.
Saaxiib, 114-ka.
Ramadaan kariim. Aada loo farxasho, aada loo farxasho.
Meel baan ku xidhan oo islaantii baan u baqanaya inay xanuun qaado. Waxaa la yidhi iyagaa risk-o waa ka soo carayba.
Waa inaad meesha ugu dhow waxa weeyaan una siyaasidu xataa adad yara shakri, dadka iska ilaali un.
Taasaa waa taasaa taasaan. Cabdilatiif walaalo, aad baan kaaga mahad celiyey. Dadkaan ka dabageeyo, Cabdilatiif waa walaalkii qaaliga, muddo 10 sana reer Hargeysa, dhanna waa lawyer oo waa professionalkiisa, dhanna waa siyaasi. Marka labada dhinacba waan ka wareysanaya. Waxaan ka bilaabi lahaa horta taan dad kasta aan weydiiyo dhiirigelinta iyo wacyigelinta. Walaalo, adiga kaga dhawaajiyey gacmaha maydha, isilaaliya. Dadka dhalinyaradayna daawanaya, Lutfiya walaalo, raba inay lawyer noqdaan, maxaa ku dhiirigelinaya? Ciyaal badan baa ku jira, dhalinyaro badan baa ku jirta oo rabta inay oo aan haysan lawyer as a role model. Maanta adiga waa noo ah role model. Maxaa kula talin lahaa, walaalo?
Sax walaal, waxaan kula talin lahaa horta dhalinyaradu iyagunbaa wax isku ah, waa midda koowaad. Qofna keligii waxba maaha. Marka koowaad waa qofku inuu taageero ama hamigiisa ku taageero ama yacni wuxuu nolosha ka rabo ku taageero waa muhiim. Ma aha un yani in lagu wada socdo qosol qosol iyo waxa, laakiin ajendayaasha nolosha in la isku caawiyo horta waa ta ugu muhiimsan. Lawyernimadu horta waa shay qaali. Dadku badanka berigii hore Soomaali ahaan dee dadka dibadda ama dadka dibadda waxaa odhan karaa dee waxay kusoo koreen caalam yani lawyernimadu shaqayso, laakiin dhulka Soomaalidu lawyernimadu wax weyn may ahaan jirin oo dee way yareed inta geli jirtay facultyga lawga. Laakiin intii dambe waa way isbeddeshay oo waay noloshii dailyga ahayd baa ka maarmi weyday lawyer oo transaction walboo dhacaya oo ay ugu yartay haddaad wax iibsanaysid, haddaad cid shaqaale keensanaysid, haddaad cidi kuu shaqaynayso, haddaad cid u shaqo tegisid, haddaad cid dacweynaysid, haddaad wax weydid, yacni noloshii oo dhan baa ku salaysan. So kuma xidhna baan odhanaya. Horta dhalinyaradu waxay aaminsan ninka lawyerku inuu hadal badan yahay. Ma hadal badna, laakiin waa nin fahansan wuxuu ku hadlayo gawdhe oo waay by the book buu ku socda, by the book, oo wixii yani qoran unbuu ka hadlayaa oo kama hadli kara dee wax kaloo wuxuu odhanaya waxaasina way jirtaa, waxaasina ma jirto. Waa simple, by the rule buu ku shaqaynayaa. Marka aad baan ugula talin lahaa horta dhalinyaradu inay xagga lawyernimada aad u raacdo, waayo dalkeenuna kama maarmo. Soomaali ahaan meel walbo la joogo kama maaranto in nolosheenu noqoto systematic oo dee nolosha dhammaystiran oo yani buuxda Oo maanta qof hadaan ahay, dee waxna waan dacweyn karaa, waan laysoo dacweyn karaa. Waa inaan rightskaygii garanayaa. Maanta bulshada Soomaaliyeed gebigoodu meel kastoy joogaan, waxaa laga yaabaa inaan maanta waxii isagu xaq u leeyahay aanu garanayn, wixii xaq loogu leeyahay aanu garanayn. So isagoo ku tacadiyey xaq qof kale, uu soo haysto qofka inaanu ku tacadiyin. Marka taas oo kale waxay caawinaysa qofku inuu kala barto xuduudda uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Marka dhalinyarada aad baan ugu taageeri lahaa, waayo bulshadun baa sinmaysa. Haddii ay bulshaduna u badato, bulshadun baa sii hagaagaysaa. Ha, oo wax walba sharci unbay ku soconayaan. Oo maanta dee waxaaba ugu yar inaad iska ilaalisid inaad xashiish waddada ku dayaysid, taasaa ugu yar iska ilaalinaysa.
Dhanka hadda Yurub oo kale ama qurbaha, waxa la looyaradu status weyn bay ku leeyihiin. Marka u eegtid dhul lawyer, yani titleka lawyerka waa status weyn ba. Isku level ayaa sida loo eegaa xaggaas, mise way ka kala duwan tahay?
May, horta way kala duwan tahay. Ninka lawyerka ee qurbaa lawyerka waa nin weyn dee, wasiirka isaga ka sarreeya. Laakiin xaggan, maasha Allah, xaggii ay maraysay yacni 10 sano ka hor maanta ma marayso. 10 sano ka hor waxba muuhayn oo waaba yareedba shan qof, lix qof, 10 qof inta dee ka la yaqaano, in yaroo la yaqaano ayay ahayd inta ka shaqaysa sharciyo oo dee la garanayo lawyer as lawyer ahaan ama se legal advisor ahaan loo tixraaci jiray. Laakiin maanta way soo badatay. Welibana waxaan arkaaba bulshada Soomaaliyeed dhalinyar baa u soo badatay, dhalinyar baa wax laga weydiiyaa maanta sharciga sana aaminsanahay. So for time waktiguu isbedelaya, way imanaysaa maalintee oo uu ninku ka magac sarreynayo dawladda iyo wasiirka iyo hebelkii iyo maxay uu noqonayo lawyer professional oo la garanayo, dee tixraaciisu leeyahay. Insha Allah dee waktigaa keenaya iyo horumarka.
Dadka looyariinta ee dibadaha jooga ee sinji Soomaaliya leh oo laakiin baasaboorka ay doonaan ha wataan, ma kula talin laheed soo noqo oo kaalayo dalkii, levelkiina kor u qaada, waddankiina dee waxu tara?
De walaal, haa, waayo eeg, dadku badanka waxay ka shaqeeyaan waa lacag unbay muhiimadda saaraya, laakiin muhiimaddu ma aha lacag. Adoo lacag helayo oon taadana ilaawan, haddana way oni jirtaa inay kugu jirto inaad dadka caawisid oo dadkii waxa kaaga baahan. Dad badan baa jira oo aan karayn inay maanta feegaaga pay gareeyaan. Dadkaas oo dhan waa inaad dadkaagii ahaanaad u caawisid. Maanta haddii yimaadaan, kuma adkaanaysa inay sharcigii dalka ay tigayaan ay bartaan, haddii ay Soomaaliya noqoto, haddii ay Somaliland noqoto, haddii ay Jubbaland noqoto, yacni meeshu ka shaqaynayaba sharciga inuu barto waxba kuma adkaanayso, waayo qof mutacalima weeyaan. So inuu yimaado qofku oo dalkiisana u shaqeeyo oo dadkiisana u shaqeeyo, uu isaguna shaqaysto, de waa lagama maarmaan oo loo baahanya.
Su-aal kaloo aan ku weydiinayana, kiisaska fanaaniinta lagu xidho Hargeysa, as a lawyer oo lawyer ah oo own independent lawyer ah, opinionka own opinion waa maxay?
Walaal, horta kiisaska badanka waan arkaa oo wayna soo maraan kiisaska looyaradu, ee waxaan jeedaa fanaaniintu. Fanaaniintu kiisasku, walaal, waxay u badan yihiin dee wax sharci dal u yaalay iyo wax kalena way kala jiraan. Fanaaniintu mar way madax bannaan yihiin oo dee ummadda Soomaaliyeed way ka dhexeeyaan, marna kama dhexeeyaan. Mar way ka dhexeeyaano markuu qofku independent yahay oo qofku iskii u shaqeeyo oo iskii u nool yahay, uu dee magaaladiisa ku jiro, dee waa independent. Marna waa mar uu shaqaale dawladeed yahay oo uu dawlad mushahar ka sugo oo uu qayb ka tirsan yahay. So khasab waxaa ku ah qofka shaqaale dawladeed ah ama dawladda qayb kaga tirsan eedhe ee mushahar qaata billa ee bilo sugaa, mushahar bilo ah, dee inuu own ruleska dalka uu ka qaato mushaharkeeda uu tixraaco waa muhiim dee. So taasaa qodobka ugu weyne laisla fahmi laayahay uu yahay, qodobka ugu weyne laisla fahmi laayahay.
Fanaanka dawladda ka tirsan ee dawladda lacag ka qaata iyo ka independent ee maxaa la freelance ka de?
Dee freelance-ka ah ee maanta aan dawladdiina ku mushahar ka qaadanayn ee laakiin dee fanaan caadiya oo shaksi caadiya uu tegi karaa meeshuu doono, taa layskuma haysto oo taasi dhib ma laha. Laakiin qof mushahar dawladeed qaadanaya de waa inuu raacaa shuruucdii dalka u taala iyo qawaaniintii dalka u taala ama siyaasaddii dalka u taala, ileen part of the siyaasadda buu ka mid yahay ileen isagu. Taasi dadku isla dhaafsiisan yihiin, waana ta keenaysa confusionka.
Taa waan kaaga mahad celiya, garyaqaan. Dhanka siyaasaddan ugu
Haye.
Waxaad waa 18 Maydi baa dee hadda soo socotaa oo hatanoo dee Guryi baa lagu jiraa, COVID-19 ma jirto. Horta waddankiiyo siyaasaddii in yar ma noo taataaban kartaa?
Horta niyo waddankii, maasha Allah, Somaliland ahaan aad buu horta u wacan yahay. Guddidii ka hortagga waa madaxweynuhu sameeyo, madaxweyne ku-xigeenka ka guddoomiyaha, acyaantii bulshada, waxaa wada shaqaysay yani bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay noqoto culimadii, haddii ay noqoto tujaartii, haddii ay noqoto bahdii caafimaadka. Oo maanta waxaabaan ku farxay markii COVID-19 la bilaabay in ay wasaaradda caafimaadku samaysay meel ay iska soo register gareeyeen dadkii caafimaadka bartay si voluntarily uga shaqeeyaan. Oo taasi waxay caddaynaysaa inay dadkii yani dee laxjeclo dalkii ka leeyihiin.
Sax, oo ay dee garab siinayaan.
Ha, ay garab siinayaan dadkoodii. So ilaa imika ma odhan karno horta wax walba way dhamaystiran yihiin, laakiin dadaalkii ugu badnaa horta waa lagu jiraa. Haddii noqoto 18 May, 18 May sidan xogta ku hayo waxa weeyaan yani waa la joojiyey dabaal isku soo bixi waayo, dadkii waa ta la kala ilaalinayo, laakiin qof walba halku joogo ayuu ku dabaaldegayaa. Oo maanta haddaad gurigaaga joogtid, maqsinkaagaasaad calankaaga yaradaa la gashay, ilan waxani ma aha un dadka istustus, waxan waa caqiido, waa wax shacab aaminsan yahay, ma garatay? Oo caqiidada halkaa dhigo yani waa aragti shacab, maaha aragti shaksi. Oo maanta dee haddii uu khasab dibadda laguma soo saari jirin oo dibadda dadka laguma keeni jirin. Oo nin walba taasi la mid taho, gurigiisa isagoo fadhiya buu calankiisa iyo wixiisa iyo aaraadiisa oo halka ka cabiri karaa. So waxyaabaha ugu weyn aan kula talinayba dadkeena waxa weeyaan yani guryaha hala joogo saa loogu cabiri karaa, si ka badan baa lagu cabiri karaa maqsinka dhexdiisa. Maqsinka waxyaaba badan baa lagu qaban karaa gudihiisa.
Way saddexdii su-aalood ee deg dega.
Haye.
Favorite color?
Ha.
Maxaa ugu jeceshay colorkii baa?
Waxaa jecelay benefsatiga colorka la yidhaahdo af Carabi adugu waa benefsaji ba, waxaan filayaa purple inuu yahay.
Dugsi commentkan eegaya waxay soo qoreen waa noo turjumaana way iyaga inta noo turjumaana. Ankara mise
Ya.
Ankara mise Istanbul?
Waada Ankara waa miyi walaa, runtaa wanaagsan waa Istanbul. Ankara 8 habeene baad seexanaysaa, waa miyi.
War way taageeray.
May, waan ku adkaysanaya Istanbul, Istanbul. Ankara iyaan la tegin adiga, taasaan dadka kula talinaya.
Iyo waan rabay Lutfi walaalo, tii ugu dambaysana kunabaanka kuna ku daawanaya, maxaa odhan lahayd walaalo, uga tegi lahayd oo wacyigelin ama waanaa?
Walaa waxaan uga tegi lahaa dadku iyagunbaa wax isku haadhe. Soomaali waxay wax noqonaysaa marka la is ogolaado. Qofku wuxuu yahay ku ogolow, garab istaag, adna waa lagu garab istaag, markaasaad wax noqonaysaa. Laakiin hadaad adigu qofkan kugu xigaanad wax u ogoleyn, adna midhkaa ma noqonaysid. Ee hal isgarab istaago intii isku meelaba. Ka kugu xiga muxuu u baahanya, adna maxaad u baahantay baa ku xigta. Ilan qofku iskii uma istaagi karo, laakiin wuxuu ku noqon karaa garab istaag buu wax ku noqon karaa.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad kaaga mahad celiyo Lutfi. Instagramkiisu waa ka originalka. I love you, brother, thank you.
Walaal, waad mahadsantahay, aad bay idin salaamaya gebigiina. Walaa, Ramadaan kariim, insha Allah, ciid mubaarak, guryaha lagu jiraa.
Maasha Allah, Lutfi garyaqaan Lutfi. Waxaan aad iyo aad aan uga helay, aad iyo aad waxaan uga helay dhiirigelinta iyo in everybody can be a lawyer ayuu yidhi. Everybody can be a lawyer and dhulkaagii hooyana aamin buu yidhi, oo waa laynii wala baahan yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaashay qaaliga Amaal Naaleeye. Amaal Naaleeye aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo programkayga all the way from Toronto. Amaale, haddaa imaqlaysid huuna waxa soo qortaa way. Salaam Salaam calaykum, ii waran huna?
calaykum. Calaykum asalaam walaala, see tihiin? Wageer, alxamdulilah, see tihiin idinku?
Waan kuu fiicanay walaalo, waxaan ku leeyahay Waxaan ku leeyahay horta Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay, adinkana same thing, kulligiin oo dhan Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, insha Allah.
Insha Allah walaalo. Waxaan ka bilaabi lahaa horta Toronto iga dabagee. Magaalooyin waa Toronto, waa magaalooyinkan ugu jeclahay marka shanta qaaradoodba aan tegey. Reer Dixon especially waan salaamay.
Maasha Allah, thank you for having me walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Toronto waa fiican tahay, alxamdulilah, wax dhibi ma jirto, just quarantine life baan isaga jirnaa. Everybody stay safe, stay home, alxamdulilah.
Dhanka Soomaalida hadda annakoo kale Sweden, siiba magaaladeeda caasimadda, ayay dad badan oo Soomaaliya ay ku dhinteen. Taasna waxaa kaliftay bilowgii ayaan la siin awareness Sidee baa Toronto looga taxadiray?
Wallahi, everybody careful bay sameeyeen. Guryahooda qof walba joogaa. Soomaali badan ma baxbaxaan, and alxamdulilah, everybody safe that way.
Maasha
Way, masha Allah, way la qabsadeen dadku, way iska barteen hadda. It's been couple of months already. Alxamdulilah, we all doing good. Wax problem oo Soomaali lama sheegin, just a few, but ma iska dacayad baa sometimes u dhahaysa Soomaali baa laga helay, Soomaali baa laga helay, laakiin mostly waa iska dacayad, waa iska taqaanaa Soomaalida.
Qaba inaan buunbuunino.
Waxbay buunbuunayaan, exactly.
Waxaan ku leeyahay horta aad iyo aad baan walaala kaaga mahad celiyey. Waan ogahay inaad necab tahay social mediaha And inaana publicly meel aana ka hadal.
I know. No, it's my first time, but you opened the doors for me. Maybe inshallah I will take over maybe Interrogation TV. Mashallah, maybe soon. Waxaad arkaysa anigoo training.
Wallahi, tahay sharaf bay tahay wallahi, Amale. It means a lot to me adoo social media waanan meel la ka hadal inaad iga yeeshay inaad nala qaybsatid. Aniga walaa marxuumadda Hodan waxaa kow isku kaga horreysay Instagramkan hadda aanu ka hadlayno horta. Waxay ahayd November 2018-kii, showgii aniga Nasteexay, aniga iyo Farxiya Fiska oo aan ku leeyahay Nairobi. Markaase waxayna geysay favorite restaurantka ay ku leedahay hadda xaggan iga maqlaysaa, CJ Restaurant ay ku yaalla Nairobi. Xaggaas ay doonto oo markay iga sheekeyn doonto hashtaggan naag iska dhig, Naag iska dhig say u timi, oo markay iga sheekeyn doonto program ay rabtay inaan wala sameyno oo organization lagu caawiyo.
Naag iska dhig.
Waxaan ka bilaabi lahaa Soomaaloo dhan bay walaashiin ka dhimatay oo role model ay u ahayd. Dadka maanta waxaan ogahay walaalahay, anugu haddaan ka bilaabo kuwa iga yaryar, markay maqlaanba Soomaaliya ama markay maqlaanba meel quriyo Soomaaliya, way sas bay qaadaanoo ma rabaanba, niyaddaa ka jabtay because of Hodan baa u ahayd role model. Maxaad, Amaale walaal, adigu kula talinayd horta ciyaalkeena?
Wallahi yani horta marka anaga start from my familygayga haddaan ka bilaabo, Allah yarxama, wax fiican bay noo samaysay, especially couple of weeks before she passed away, Allah yarxama, way isku kaaya keentay. Maasha Allah, we went back home. Waxaan tagnay Laascaanood, wadankii. Ciyaalkeenii, the second generationkeeni, way jeclaadeen, way ka heleen, they love it. Waxay dhaheen, "Maasha Allah, we love our country, waan kusoo noqonaynaa, we have a dream." Annaga dhan bay waddankeena jeclaysiisay. On the top of that, after 2 weeks we had a tragedy, watan Allah yarxama ay dhimatay. So from now hadda familigeena ma maqli karaan Soomaali. Waxay ku leeyihin, "May, that's a horrible city, that's a horrible country," ma maqli karaan. Laakiin insha Allah it will take time. Waan jeclaan lahayn dreamkeeda inaan sii wadno, dadka young peopleka inay, maasha Allah, waddankoodii iyaga wax u qabtaan. Haddaysan iyaga wax u qaban, nobody will help waddankeenii. So insha Allah one day her dreamkeeda will continue. In you remember that her last wordskeeda ay dhahaysay, "Ilaahay Soomaali inay hal noqoto, iswada raacaan, inaysan cidi u maqnayn, only iyagu isku maqan yihiin. If we don't help each other, so ma haysano waddankeena horumar ma gaaray." So insha Allah one day anagana will continue haddii Ilaahay ka dhigo. So that's my advice.
That's beautiful. Yani dhalinyarada in ay aanay niyadda ka jabin oo one day yani markay oo ilaan hablo badan iyo waxaan xasuustaa hadda markii aan idhi walaashay Amaal baan aan soo casumayaa Instagram live, markaas waa laysoo wala qoray. Waxaa la yidhi, "Subero, we don't want to go back to Somalia." Mise waa niyadii aanu inaga jabin, waa waxay Hodan waxay ahayd inaynu anay odhan jirtay WhatsAppka, "Subero, magaaladaas good luck, waan tegey, horaan u tegey." Mise okay, hudeel fiican sheeg, meel la ka cashiya sheeg. Marka inaanay dhalinyarada inaanay dhiiri niyad ka jabin oo ay la dhiirigeliyo.
Waa run, waa run. Waddankeena iyagu inay wax u qabtaan. Haddaan iyagu wax u qabanin, this old generationka oo iska Ilaahay qof walba waqti buu leeyahay, laakiin it's better in maaragtay ciyaalka yaran loo sheego oo that's the countrygiina weeye, waddankiina wuxuu qabta, idinkunba u maqan. Maasha Allah, iyagana one day will come back and waddankooda inay dib ugu noqdaan, wax usoo qabtaan haddii Ilaahay ka dhigo.
That's beautiful. Integrated iga waa adiga ka dhawaajiyada yidhi one day maybe. Hadda markaan ku bilaabay Instagram inaad live soo waa ka yaaba inaan ku arag oo la wareegtid oo meesha.
You never know, you never know. It's my dream aniga inaan noqdo insha Allah one day samafale maybe. I love and I enjoy inaan dadka caawiyo, dadka masaakiinta dhibaataysan.
Maybe that one inaan ka samayn doono iyada, haddii Ilahay ka dhigo, aan ka copy garayn doono, Allah yarxamo marxuumadii, inaan dadka caawiyo. But secondly, Interrogation TV, we would like to continue, hadda inaan continue u sameyno, and we're looking for either male or female or somebody oo raba inuu, ma aragtay, oo Allah yarxamo marxuumadii, ma aragtay, inspire garayn jiray, take over oo episode sameeya oo nala shaqeeya. They can contact us, haddii Ilahay ka dhigo, either Instagram or Facebook Live. We're very interested any minute, as soon as possible.
Amaal waa ka Instagramka Amaal ee originalka, xaggaasaa kala xiriiri doontaa. Waxaan rabayna kuma sii dhibay, waxaan rabay, how's the boys doing?
Oh, mashallah, they're doing good. Alhamdulillah. They're just missing their mom, and nobody can replace mom, but Allah yarhamu, they have big, beautiful family, supportive.
Yeah, not,
But well, alhamdulillah, they're doing good, mashallah, they're doing good.
Iskuulkii way ku noqdeen oo
Ku noqdeen, they catch up hadda, even though they home and they're doing online schooling, but alhamdulillah, alhamdulillah. But sometimes you can see them, they have an emotion, and but alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. There's no problem.
Imisa Walaalo, familyga total, yani adigu waa ka weyneed, ka yareed Hodan?
Oh, I'm her older sister. Older sister. I'm second oldest baan ahay my family gayga. I'm a mother, I'm a grandmother. MashaAllah, maybe my children will do it. Interrogation TV one day, even though they used to love it, but hadda xoogaa niyadda ka yara jabsan, laakiin alxamdulillah way iska soo noqon doontaa. It will take time in, ma aragtay, aan samrayno, but weli way nagu cusub tahay, but we would like to continue dreamkeedii, shaqadayday haysay, helping dadka masaakiinta, in wadankii lagu noqdo.
Masha
Insha Allah, one day will come.
Oo horta Hodan Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiya iyada iyo marxuumkiiba Fariid iyo dhammaan intii ku dhimatay qaraxa.
Amiin. Allah yarxam.
Legacy weyn bay ka tagtay Amaaley. Waxaanan kusoo gebagabeyn lahaa, haddii Hodan aa weydeen, Soomaali oo dhan baa hesheen, ummadda Soomaali oo dhan ayaa hesheen, oo Hodan booskeedii lama buuxin karo, laakiin waan isku dayaynaa at least in aanu garab aan inu wala siino. Walaalo, aad iyo aad ayaan
Thank you, thank you, Suero. Look for somebody oo sameeya Interrogation TV haddii Ilahay ka dhigo. We'll keep in touch.
Diyaar walaal.
Thank you for having me. Eid Mubarak. I will, inshallah. Take care, Somali Wayne.
Take care.
Thank you.
That was beautiful. That was beautiful. Ilaahay waa bil Ramadaan, ayaamihii ugu dambeeyana waa lagu jiraa. Waxaan rabay dhammaantiinba inaad u ducaysaan ummaddii Islaamka oo dhan horta ee naga wada dhimatay, siiba dadkeena dhiig Soomaali ku jira. It was very emotion, waana aad iyo aad baan uga mahad celinaya Amaal oo markii ugu horreysay ka hadashay social media ama jaraa'id ama whatever. Taas sharaf baan iga tahay. Waxaanu soo qabanayaa another superstar oo inagala soo hadli doona isaguna Jigjiga. Mukhtaaro, haddaa i maqlaysid saaxiib, soo qor, waan ku maqlayaa. Mukhtaar, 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 Mukhtaar. Shaqo qaranna waa lay diraya. Subeeroo, soo hel cid Integration TV wiil ama gabadh. Way la wada santaa soo maa. Mukhtaar ayaan sugayaa, waxaan sugaaba waa Mukhtaar. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Mukhtaar Jigaawe in the building.
Walaalkay.
Mana maqashaa, Mukhtaarow?
Si fiican, si fiican, walaal.
Walaalo, adigana waxaan kule ku soo dhawow DJ Super Instagramkiisa. Ramadaan mubaarak. Xaggan waxaan ka salaamayaa walaalkii Xamda, dumaashiday ayaa ka salaamaya, leeyahay alf mabruuk. Dee labadiina horta taasaan ku bilaabaya.
Walaal macaan, aad baad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Annaguna sidoo kale si wada jira ayaan kula salaamaynaa, walaal macaan. Barnaamijkaagaan farxad bay tahay, sharaf bay tahay, aad baan kuusoo dhaweynaya, walaal macaan.
Adaa Mukhtaar aan iga dabageeyay. Horta Mukhtaar Instagram originalka waa kaa, dad badan baa Ugu jeclay magaalada boqor si igu soo dhaweeyey hodheelka baan deganaa. Haddaan saq dhexe qaraaciyo, haddaan fiid qaraacaba, idu taagnaa oran jiray, "Suweero, ha dhicina joog, maxaa u baahan?" Sababta waan kaaga mahad celinaya, walaalo. Waxaanaan ku leeyahay kalena iga raali noqota hurdada markaan kaa kicinaya Hargeysa markay joognayna.
Marade si aad ii ogaato hurdada iga kicisa soma ilaa codkaaga baan.
Ifraax Axmed Xaashina way ku jirtaa. Ifraax, waxaan ka bilaabi lahaa wacyigelinta iyo dhiirigelinta. Maxaad Soomaalida maanta ku daawanaysa oran lahayd adna?
Horta walaal DJ Zubeir, waa arrin aada muhiima sababtoo coronavirus waa wax adduunka oo dhan ka jira oo haddana Soomaali haddaan nahay inagu xanuun kasta waan quursanaa, wax yaro wax ka dhignaa fududba.
Waa run.
Coronavirus adduun weynaha wuxuu dhimasho ka geystay ciddii caqli leh way garanaysaa ama ciddii wax baratay.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dadkeena Islaamka, siba gaar ahaan Soomaalida, waxaan leeyahay taxadar ha sameeyaan. Salaamahan gamcaha la isdhaafsanaya, habka la isgelinayo hala joojiyaan leeyahay. Ahayd ee caadiga ahayd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, hala isku salaamo.
Taasaan beenaa.
Adigana taxadar ugu tahay, isagana taxadar ugu tahay.
Waa run, taasaan beenaa. Waxaan rabay su-aalahaygii bilaabo. Goormaa fanka walaalo soo gashay, bilowday?
Fanka waxaan soo galay 2015-kii. Ayaa fanka kusoo biiray.
Jigjiga.
Jigjiga.
Waay, dhanka dhaantada mise caadi toos heesa?
May, dhaqan baan kusoo galay fanka.
Waay, kooxda iga dabagee.
Kooxdayda waa Ilays Band.
Ilays Band brrrr. Waa tii.
Waa kooxda adiga.
Of course inay kooxdayda tahay. Fanaankaad ugu jeceshahay fanaaniinta deegaanka ayaan ka bilaabaya horta, oo aad dhegaysataa ama aad taageero.
Fanaaniinta deegaanka?
Nacam.
Yo, fanaaniinta deegaanka horta, DJ Zubero, ma kala jeclin, dhammaantood waa wada jeclay, walaal.
Way ka mid Soomaali oo idilna.
Soomaali oo idil fanaankan taageerada Soomaali soo dhigto waa La Foolaan taageera, walaal.
Maxamed Xasan Xuseen Lafole.
Maxamed Xasan Xuseen La Foole, magacii ha jiro, ninkaasaan aad u taageera.
Aad La Foole khamiistaa soo ayo waxay u qaadatay 2 saacadood inaan u sheego Instagramka waa maaha Snapchat, waa wax kaloo cusub. Markay Instagramku iga dacaydanaada sida Sumeer yaa Snapchatka tartami kara. Maxamed, dumarka haddaan u gudbana, dumarka yaa taageertaa?
Dumarka waxaan taageeri jiray Magool, Allah u naxariisto.
Allah. Allahi raxmaan raxiim. Magool waa fanaaniinta jeclaan lahaa inaan maanta soo kulmo. Shantii su-aaloodoo deg dega marka waxaan maqlay oo aan rabaa inaa ii sheegto Qarba Bayax ilaa Jigjiga waxaa jira waxaad intaa Garbaxe ka soo qaaday ayaa ka geen jirta ku yidhay bahalkan la cunay la yidhaahdo qaraxo. Maxaa qabaa sheekadaas? Maxaa?
Horta DJ Zubero, adduunka waxa ugu xun inaan shaqaysan.
Waaya.
Ya.
Waaya.
Hore baana loo sharaf leh.
Waaya.
Nin shaqa kuga xanta waa nin fiican ba ninka.
Asxaabta ka daba keenaya ee ku jira saaxiibkay Cabdidaanto iyo Mukhtaar adduunka jecel inay jambalo iskugu tuuraan, waanay wada joogaan moogta. Cabdidaanto yidhi tan aniga weydiiye tii iscadayntana, Mukhtaar baa yidhi tan aniga geli. Waa kuwa, waa kuwa. Waxaan ku leeyahay, Mukhtaaro.
Walaal.
Waxaan ku leeyahay walaalo, adiguna sidaan martida kaa weydiiyey, maxaad aad ugu dambaysiinaysaayo aad ku wacyigelinaysaa iyo dardaaran aa uga tegaysaa, walaalo, asxaabtay Aan soo casumo cid kasta, waxaan ku soo xidhaa: maxaad uga tegaysaa ummaddan ku daawanaysa caawa ee role model a u tahay, taageerahaagina ku jiraan?
Dhammaan horta waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, Ramadaan kariim baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa dadka barnaamijkan ku taxan ee caawa annaga dartay howlahooda u daayay ee barnaamijka daawanaya. Waxaan leeyahay thank you, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin mahadcelinaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya walaalkii DJ Zubeir oo ah madaxa wacyigelinta Soomaalida.
I love you.
Ha joojinin, dadaal dheer hooda soo gashay, waana aad baan kugu mahadcelinayna annaga waa bahda fanaaniinta, walaal.
Wani leefka kama dharginayo, soo laabo, leefka kama dharginayo hore baa.
Waxaan ku leeyahay Mukhtaar, walaalo, jir oo joog, jir oo joog, Cabdidhaatada ka fogow, haddii kale offside buu ku gelinaya. War hoy ninka.
Toddobaadkan la socday waxaa lagu yidhi Cabdilaadan la socdo wad casaatin baa laleeyahay DJ Zubeir.
Mukhtarow, maxaa tiri? 7 wiigaa la socotay, dhegeystayaal, wiig la socotay.
Waa la dalaalayaa baa laleeyahay. Marka halkan waxaan aad uga salaamayaa qaybta youtuberada, kolley way xadayaan, laakiin waxaa la ka waa kan Cabdilaanta.
Walaalo, dumaashada igu salaam Xamda. Aad iyo aad baan kaaga mahad celiyay, walaalo, waktigaaga
Waxaan sidaad ii soo casuumtaad ku mahadsantahay, waan soo dhoweyna, walaal.
Adaa mudan, waana imanayaa Jigjiga.
Welcome, welcome, waan soo dhaweynaa, gurigaaga weeyaan.
Thank you, walaalo, thank you, thank you, thank you, thank you, boqortooyo. Wow, what a wow, wow, wow. Fanaaniinta deegaanka waxaan ugu jeclahay way iyaga shita, iyaga maxaa lahahdaa, isku abaab. Waxaan xasuustaa waraysigii shanta su'aal, ma xasuustaa Sultaan Sare Xasan Axmed, 2 sano kahor markaan dowlad deegaanka aan joogay, waxaanu degeneen markaa guri laga siiyo, waan degeneen meeshii Dunqabow. Markaas xariir gurigiisa joognayo, dhag way isku tufayeen habeen iyo maalin, sida hadda labada loo kale. I love them, aad iyo aad baan uga mahad celiyey. Marti sharaftayda caawa, what a beautiful fun. Waxaan of course aan ugu dambaysiiyey saaxiibkii qaaliga, Sweden superstar, the one and only Faisal Xawaase. Ila soo dhaweeya Faisal Xawaase dhammaantiinba. Celebration. DJ Suar.
Waa aniga oo Faysal Xawaase ah, DJ Subeerow, saaxiib iga qabo heeskii hablaha.
Faisal Xawaase. Yahay adigoo qura laabta kugu qorayey. Faisal Xawaase iyo Abtiliibaan ayaa inoo joog. Xawaasa, hey, ii soo dhaweeya Faisal Xawaase. Haya. Faisal Xawaase in the building.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. DJ Subeer aan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jira waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay tahay inaynu Ramadaan aynu is aragno oon halkan idinka soo hambaliyo, aan idhaahdo Ramadaan wanaagsan. Salawaatullah calayka ya Muxamed, salawaatullah calayka ya Muxamed, calayka wasalam almawlaahu. Jidka janna waa jidkan cadaabta waaye, Jamaal Nuurow, jidkii janna noo reer Xamarku waa dad aan aad u jeclahay. Waxaa lagu samaynayaa hawsh baa la wada si reer Xamar, hees reer Xamar loo ma fahamta. Aniga mar dhow waa anigu dhow saas noonaya abba macaanow, markaas waa jeclahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku leeyahay Faysalow, Sharaf bay tahay, saaxiib, inaad adiguna aad ka soo qayb geshid Instagram livekan, programkan aan isku keenay shantii qaaradoodba iyo dad taytale kala nooca. Adna waxaan walaala ku weydiin lahaa wacyigelin. Horta maxaa igu bilaabi lahayd kunawaankan kun ee qof ay ku daawanayaan?
Waxa weeye, horta waxaan leeyahay subxaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii nagaga dhimatay ee Soomaaliya ee meel kasta ay joogaanba ay ku dhinteen ee magacaan Soomaalinimo wadaagno ama diirka wadaagno, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ha u naxariisto. Inta xanuunka hadda qabtana waxaan leeyahay Ilaahay ka kiciyo. Taas waa midayda kuwaad, waxa weeye waa waajib. Tan kale waxaan rabaa inaan muxuu ahayto aan ku idhaahdo dadkan dhallinyarada ah oo xanuunkan laba balwadood wey. Dadku Soomaalidu balwadda waxay u taqaanaa, Subeerow, khamri in la cabo balwad, laakiin balwaddu waa wax badan. Dad waxaa jira mataqaanaa qaadka intay guryahooda aan fadhiisanay meel kale intay tagaan xaafado kale ku soo cuna, kabacdi oo jecel dhalinyaro kale oo kala duwan inay yimaadaan, kabacdi guryihii kusoo noqda oo hooyooyinkii ama reerihii ama faamiligii inay taa ka digtoonaan first, marka hore. Second, dad waxaa jecel turubka inay soo cayaaraan ama dowladda soo cayaaraan oo group isku urursadaan, oo maadaama meeshii ay ku cayaari jireen oo ahayd ama meelihii shishadaha lagu cabi jiray ama baxyihii la xiray, maadaama la xiray, ay guryaha isku ballansadaan oo dhalinyaranimo maaragtay dhalinyaranimo intay qaado meelo isku urursadaan uu qofkii intuu tago kabacdi uu sameeyo asxaabtiisa kala duwan halka xanuunka ka soo qaado guriga kusoo wato. Taana waa uga tegayaa. Waxaan leeyahay wixii waajiba ee dhakhaatiirteenu inoo sheegtay, innagoo waxa weeye aynu og yacni qofkii bini aadam qofkiisa soo dhammaato aan cidina la celin karin, wadka cidina celinayso. Corona wad celinaya waxa weeye aniga waxay la tahay ama qofka islaamaba inaan oran karin corona wad celinaya. Tan kaleeto, madaxda Soomaaliya xataa waxaan ka maqlaya "stay home, stay home". Haddii lagu yidhaahdo oo dadkii guryaha lagu celiyo Soomaaliya gudaheeda laftirkeeda, waxaa laga cararaya xanuun qofku dilaayo aan la garanayn oo Ilaahay subxaana watacaala uu qofka nafta ka qaadi karo. Laakiin waxaa jira qofkii magaaji u dhimanaya. Dad Soomaalidu waa isku nooshahay marka runta laga hadlo.
Taa aan way ku jiraan mas-uuliyiintii xagga waxaan ka arkaa saddexda meelba, Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya way ku jiraan maca xildhibaano. Maxaa fari lahayd? Waa good point taasina in
Waxaan farayaa oo aan u sheegayaa xukuumadda ama dowladaha ama dadka maamulada, waxaan u sheegayaa: war haddii aydan awood aydan lahayn aad tidhaahdaan dadkii stay home ha galaan, gurigii ha joogeen dadkii, idinkuna aydan ahayn kuwo dadkii caawinayo oo dadkii wax taraya aydan ahayn, awooddiina waan dareensanay, waan ogeyna awood aad ku siisaan malay, laakiin waxaad samayn kartaa. Dadku waa kala tabar fiican yihiin, dadku waa isku u nool yihiin. Waxaa jira dad qaxootiya oo jooga gobollo kale. Dadku waa wada dhashay meel kastuu joogo, waa wada walaalo, laakiin waxaa jira dad meelahoodii ay kasoo kaceen, kasoo barakacay, dadka bushashka jooga, dadka tabarta daran, in ay lacagtaan la qaadayo oo aad la sugaysaan hebel hadhow ha lagu soo doorto oo hadhow ma fahamtay, waxa weeye hadhow waad is leedahay, yani ma fahamtay, doorashada ku gal. Waxaa nooga kaa fiican adigoo 40 qof oo Soomaaliya oo qoys wax taro oo wax siiya. That's point. Intaas aniga ii ah oo aan berri kugu ammaani karaa baan madaxda u sheegay, waan oran karaa, yani waa
Aad iyo aad baan taa ka qaata. Ta kale raba aan raba inaan Faysal walaalo adiguna oo dhanka ragga aa matashid, shalay waxaa ka dhawaajisay Kiin Jaamac Yare iyo Idil Barkhad iyo Maryan Axmedey ayaa xalay waxay ka hadlayeen hablaha Soomaaliyeed inay garab isa siiyaan oo hadda maanta way hinaasi baa ka dhexeeya, way isku cidhiidhiyaan ganacsigii, xantii, xumaantii hablaha. Saddexda hablood marka xalay waxay waano waxay siiyeen hablaha. Dhankeena ragga maxaa odhan lahayd ninka isku dayo inuu xagxagto ama dee sida dumarkaba ila way jiraan rag badan oo sida dumarka u dhaqma?
Warka idaad chance fiican
Waay, marka taasaan rabay walaal, adigu maxaad kula talin lahayd?
Niyow, Soomaalidu dhaqan bay leedahay sideeda banaanba. Haddaad dhaqankaaga ku tallaabsatana waxaad ku dhacdaa dhaqan aadan lahayn. Waagii hore dumarkayga waxaanu ku dacaydayn jirnay annaga Soomaali haddaanu nahay ama jiilashiina ama ku dacaydayn jirnay, waxa weeye dadku waxay yaqaaneen dumarka xanta iyo maaragtay inay dumarku sheekaystaan iyo inay isqabsadaan. Hadda samankan waa laga tegey, raggii baa booskoodii buuxiyey.
Shaqadii dumarku lahayd bay soo qaateen oo iyagii u soo wareegtay. Waxaan leeyahay, u sheegaya dhalinyaradu inay waxay ka waantoobaan, in ay ka waantoobaan ayaa qurux badan. Waktiga anigu waxaan dadka ugu jeclay qofka ay caaya, qofka intuu meel, wallahi I like it, waa farxaa markaan arko inuu qof meel iisoo fariistay.
War YouTube-layaashii baa ku jirta hadda, Faysal, oo la soco.
YouTube le, waxaan kuu sheegayaa, anigu markii aan arko adoo ay caayayo waa farxaa, because anaad ii shaqaynaysaa adigu, aniga waxaad i baraysaa qof aanan aniga iyo aqoon. Adigu haddaad i caydo, caydaadu aniga meel iga geli mayso. Aniga Faysal Xawaasaane waxaan ahay maaha, kalsooni anaa isku qaba, laakiin adigu anigaad ii shaqaynaysaa. Moor aad waktigaaga i geliso aniga waa farxayaa, waxaan ogaanayaa inaan ahay qof jira. Anigu adduunka lacag baa lagu bixiyaa, hebel uu soo cay. Marka haddaan cayb keliya kaa helayo, you are welcome, laakiin hooyaday keliya ka ilaali, because I love my mom.
Dhammaan.
Wax kasta waa kugu dulqaadan karaa, laakiin hooyaday ii ilaali. Ilaahay ha xafdiyo hooyooyinkan oo dhan.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ta iyo waan rabay saddexdeedii su'aalood ee deg deg ahana Snapchatka shan baa.
Yaa waaya, 10 ka dhigo, 10 ka dhigo, yaa waa iyay kugu yaraan.
Garowe ama Boosaaso, waa deg deg.
Caasimadda anoo u dhashay caasimadda.
Coca-Cola.
Galweyn baa la haystaa, Galweyn annaga suuqaa igu, laakiin Galweyn baa la haystaa.
Way, Coca Cola ama Pepsi?
Coca Cola.
Iyo Göteborg ama Stockholm?
Göteborg, Gothenburg.
Dhammaantiinba waxaan leeyahay Faysal Xawaase.
Laakiin mid baa iga ilow, laakiin mid baa iga ilow.
Su'aal?
Ha.
May, anigu intaasay ahayd, adiguna?
Dhulkaada.
Ma su'aal bay weydiinaysa mise su'aal baan ku weydiiyaa? Ma fahmin.
May, waxaan jeclaan lahaa oo aan rabay inaan ka faa'iidaysto waktigayga. Aniga haddii maanta Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan jeclaan lahaa oo jecelahay inaan waktigayga ku qaato waddankayga first kow. Ilaahayna nabad ha iga dhigo, aan arko anoo qiimo ku leh, anoo sharaf iyo karaamo ku leh. Dadka Soomaaliya joogana waxaan leeyahay, dadkiina Soomaaliya meeshaad joogtaan baad qiimo ku leedahay markaas aad joogtaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisa idinkuna waxa weeye waxaan idin rajeynaya in imaanan ilaawin. Waxaan leeyahay meeshiina waxa weeye ku nabad qaba. Corona sida xilli xaflad dhigi kartaan ma jirtee, laabta ka dhigta xafladiina oo laabta ka ogaada. Waxa weeye waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inaad kusii waartaan caafimaad iyo cimri dheer.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen walaal.
Adigana waxaan kaaga hambalyaynayaa, ku hambalye. Ah, diyaar.
Way.
Okay, thank you so much. Way fiican tahay oo fikirkan inaad samayso ee qofku inuu wax samaysto, qofku inuu wax samaysto, qof kasta oo Soomaaliya oo wax samaystaa wuxuu diyaar u yahay. Adigana waxaan kaa codsanayaa, mid baan kaaga codsanaya: haddii qof kuu yimaado, aad aragto qofkaas inuu talent beerow leeyahay, gacan qabo. Waxaad ka hadlaysaa waa 2 maalmood, maalin buu soo gaaraya. Laakiin waxaan kaa rabaa, haddii qof kuu yimaado oo ku yidhahdo waxaan rabaa, kaaga baahanay inaad i gacan qabato, in aadan wax shuruuda ku xirin, kuu siman yihiin, gaarsiiso booskiisa uu jecel yahay, because adaa kelidii ku tawfaana markuu wax noqdo.
Waxaan leeyahay Faysal.
Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa nin Maraykanka jooga Minneapolis, Maxamed Shamaal la yidhahdo, oo xalay maahane habeen hore score fiican jabiye. Waxaan leeyahay, my brother, hambalyaan iyo sugaad ku leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto waa kuma hambalya, because haddaad wax noqoto annagaa waxaa.
Waa run.
I love Somalia.
Thank you, saaxib, thank you, we love you.
My brother.
Faisal Xawaase in the building up to the legend. Okay.
Same problema.
Abti Liibaan, dhammaantiinba lafta u soo wara qora.
War same problema.
Same problem.
Wallahi billahi maanta soo hagaaji.
T-Mobile-ka kasbi, T-Mobile-ka Minnesota iyo Minneapolis.
Sugiya.
Bullshit. Abti Liibaanow, Abti Liibaanow, markaasta saasay ku noqotaa. Wallahi isma dhibay. Abti Liibaan, Abti Liibaan, base base.
Xagga waxaan ka salaamayaa Xildhibaan Cabdullaahi.
Waxaan macquul ma, wallahi macquul maaha, wallahi fucking taleefonka aa wato waa 1500. That's impossible.
Horta mana aragtaa?
Ani waa ku jeedaa adiga ka clean.
Annaka waan ku aragnaa haddaba.
Wallah.
Waxay nagu taaban.
Ma taabanayo.
Abti Liibaana, waxaan ku leeyahay.
Horta miyaa horta ilaa ka bixi beentiga dhaafe.
Wallahi waan ku arkaa anugu.
Wallah.
Magac Ilaahay, laakiin aniga may aragtid?
Ani waa ku arkaa adi.
Beste inaga badan.
Boqortooyo.
Abti Liibaano, horta waxaan rabaa inaan ka bilaabo intaanaynu personal isku baran. Waxaan ku ahaa one of your biggest, biggest fan, saaxiib.
Absolutely, always, always.
Maxaad horta walaalo ma nala socotaa programyada yadan Instagramka aan ka alifay? Ma la daawatay?
Horta niyahow, dee waxna way dhaafeen, waxna ii sheeg, waa la socdaa, mafan.
Hee.
Waxaan kusoo gaaray adinkoo sadaqa ka hadlaaya iyo fanaaniinta colaada ka dhexayso, intaasoo kusoo gaaray.
Waaya, Instagram walaalo Libano, sidaan 20 casho ugu dambeysayba waxaan marayaa ilaa iyo 60 qof bay ku dhowdahay oo bulshada magac ku leh, role modelyo, looyaro, siyaasiyiin, ganacsato, cid.
Absolutely.
Maxaad walaalo adigu kuna ku daawanaya horta maxaad kula wacyi ku wacyi?
Aniga horta dhammaan bulshada Soomaaliya dhan meel walbay joogto, waxa ani aan ku wacyigelin lahaa qof walba oo Soomaali ah oo maanta xil iyo darajo iyo sharaf hayo iyo sharaftiisa iyo darajadiisa lagu qiimeeyo, mafahant?
Nacam.
Ama yani waxaan ka hadlaa from top ilaa iyo the level hoose, yeah.
Ilaa iyo all the way down, ha.
Yes, for example, haddeertaan dee markaa kasoo qaata DJ Zubair, waa in lagu xishmeeyaa, ii sheeg, entertainmentiga iyo shaqadan DJ-ga, brother, dee igu soo orod maa, mafahant? 300 oo qof markaa ag istaagaysa, you have to have a boss, bro. Dadka qaara saddex qof xitaa walaa u sheekeyn karin. It's very hard. Marka waxaa dhihi lahaa dhammaan in qof walba Ilaahay sharafta iyo darajada uu siiyey, hadduu sheekh ahaan lahaa, haddii ii sheeg, hadduu ahaan lahaa dee qof ii sheeg business ama siyaasi ah, qof walba wixiisa asaga uu aqoonta u leeyahay dee in lagu xushmeeyo adduunyada. That's the level. Hadda waxaa arkaysaa waddanka annaga aan joogno, qofka Soomaaliga ah ma xishmeenayo qofka Soomaaliga ah. Saddex nin oo wiilal Soomaali oo booliisa hadday iridda taagan tahay, waxaa macquula inuusan ka leexaninba, uu yidhaahdo, "Ma aniga a iridda iga celinaysaa?" Saddexdaas wiil hal nin hadduu ahaan lahaa dee caddaan wuu istaagi lahaa.
I love that. And yani Soomaalideenu waa inaynu isku xushmeynaa.
Qof walba. Yes, absolutely.
That's a great idea. That's beautiful.
Mideeda kaleeta, ani aan jeclahay dee inaan always waxaan jeclahay ani inaan ka hadlo xaqa dhalinyarada, ii sheeg, dhalinyarada Soomaalida, kuwa cusub iyo kuwii horeba, wiilasha dhalinyarada, ii sheeg, fanaaniinta ah, mafahant?
Nacam.
Hadda waddanka annaga aan joogno waa aragtay, fanaan walba heesaha uu qaadayo ama levelka uu ku jiraa lagu xushmeeyaa, mafahant?
Sax.
Adduunka waxaa ugu xaasisan Soomaali markay noqoto, ii sheeg, fanka.
Sax.
Waa number one baba.
Sax.
Fanaan walba intuu fanaan ka horreeyey, kan ka dambeeya dee ma caawiyo, yacni runtaan isku sheego. Waana wax.
Waa tii hadda ay ii sheeg caawa Faysal Xawaas walaalkay uu ka hadlayey xalayna, Jaamac Yare iyo Maryan Axmed. Waa run, yani isma caawino.
Haddeertaan waxaan rabaa inaan xoogaa bal afka ku dhufto fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aniga xishmad iyo sharaf iyo daraja iga leeyihiin fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaan markii hees loo soo qoro, Fanaanka waxaa ka qaalisan ninka heesta soo qoray, waxaa ka qaalisan ninka heesta laxanka u suubiyey, waxaa ka qaalisan ninka muusiga tumay. Hadda waddanka annaga aan joogno, fanaanka lagu sheegaayo iyo ninka heesaha qoro isku lacag maa xataa. Gabdhaha markii la fiiriyo iyo communityga, abwaanka ma jecle, waxay jecel yihiin fanaanka, which is wrong. Fanaanka wuxuu soo gelayaa heerka afraad uu soo gelayaa markii la yidhaahdo isha fanka. Haddeertaan fiiriyaa, waxaan rabaa xooga in xoogaa yariis aniyaa la ii moodin iisheeg qof sheekooyin iisheeg wada iisheeg ber iisheeg attack ma wada ani. Hadda fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa arkaysaa abwaan dhan oo hees usoo qoray. Hadda waa abwaan dhan oo 3 beri wuxuu ku qayile xitaa waayey, mataqaan in la yidhaahdo hees ii soo tun dhimbil ah, dhimbil intuu ka keenaa maba qayilin be.
Haddaan sax kuu fahmay markaa, Liibanow, yani fanaaniinteenu inay ka war hayaan abwaankii ama la xameystay.
Absolutely. Abwaanada Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, aad ay u bahdilan yihiin, runtaa la sheego.
Si fiican.
Oo lacag ma qaata.
Inta may intaa waan kaa qaatay. Taan rabayna, Liibano walaal, adiguna inaad aad siisid, Allahuma salli calaa Maxamed, oo aan rabay inaan kusoo gebagabeeyo awarenesska, adna maxaa ka odhan lahayd sida martidii horeba ay tiri?
Ii jilci, ii jilci.
Awareness waa tanoo COVID-19 baa dee adduunka ku dhacay meel kasta, dadkeena yihiin dad baa waxay ka warwarayaan shaqadoodii ay lose gareeyeen, qaar baa lose gareyn doona, qaar baa dadkoodii ka dhinteen, qaar baa stress ku dhacay, worry, guryo lagu wada xidhan yahay. Anigu markaa Instagramka ayaan as a tool ahaan aan u qaatay inaan dadkii in yaroo entertainment wacyigeliyo, inaan dadkii isku keeno. Maxaa adna walaalo aad bulshadan dheer ku daawanaysa badan maxaa odhan lahayd, aad ku soo gabagabayn lahayd?
Horta niyahow, xanuunkan adduunyada qabsaday oo la yidhaahdo coronavirus, sheekadiisa dhanbaba waa saddex waxyaalood: gacmaha dhaqo, afka dhaqo, guriga joog. Waa wax naloo soo diray, mafaham? So marka
Gurigaaga joog.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaalida de meel walba ay joogaan, haddeertaan dadka Maraykanka joogo waxay haystaan, yacni waxay haystaan opportunity dadka Yurub joogo iyo dadka jooga Africa aan haysanin. Guryahoodiyaa lacag lagu siinayaa inay joogaan.
Great point.
Marna waxaa soo
Sax.
Marna waxaa soo dhacday 1200, haddana waxaa soo socoto laba 2,000 oo dollar oo guryihiina jooga la dhahay.
Liibanow.
Laakiin lacagtii markay soo dhacday ama baashaal bilowdaba.
Waxaan ku leeyahay walaalo, waa minidhadii ugu dambeeyey.